Weligaa ma istiri dowlad nuclear leh ayaa hal hacker haysan karaa ilaa muddo isbuuc ah? 9-kii bishii January 2022 waxaa si lama filaan ah u go'ay internetkii dalka North Korea. Websaytyadii dowladda ayaa hal mar wada noqday offline, iyadoo aysan jirin wax degniin ah hore. Dad badan ayaa markiiba isweydiiyey in lasoo qaaday weerar jawaab u ah tijaabooyinkii ugu dambeeyey ee Kim Jong Un uu ku tijaabiyey gantaalada casriga ah ee Waqooyiga Korea. Khubarada qaarkoodna waxay tuhmeen in dalka lagu soo qaaday weerar internet ah oo aad u weyn oo ay fulisay dowlad cadow ku ah Kuuriyada Waqooyi. Laakiin xaqiiqda way ka duwaneed. Weerarkaasi ma soo qaadin dowlad awood badan, mana fulin sirdoon caalami ah, laakiin waxaa howlgalkaasi ka dambeeyey hal hacker oo rabay inuu ka aargoosto Waqooyiga Korea. Haddaba maxay ka sameeyeen? Sheekada muuqaalkan waxay ku tusin doontaa awoodda uu leeyahay hackerka xirfadlaha ah, heer uu burburin karo dowlad ka mid ah kuwa ugu awoodda badan dunida oo xitaa haysata nuclear. Muuqaalkan like taageer, siina share garee adigoo aada u mahadsan. Haddii aad xiiseynayso sheekooyinka dark webka, hackinga, teknolojiyadda, ganacsiyada internetka iyo mawaadiicda la xiriirta, dhammaan xogahaasi halkan ayaan kugu soo gudbiyaa. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid. Wax walba waxay bilowdeen hal sano ka hor, maalintii uu hackerka weeraray Kuuriyada Waqooyi. Cilmi baare Maraykan ah oo ku takhasusay amniga internetka ayaa ku mashquulsanaa barnaamijyo amni oo la xiriira howlihiisa maalinlaha ah. Magaciisa afgarasho waa B4X, waana actorka sheekadeena maanta. Habeen ka mid ahaa January 2021, B4X wuxuu fariin ka helay cilmi baare usoo bandhigay fayl u eg tool cusub oo hacking ah. Aad bay u xiise gelisay fariinta, wuxuuna si uu hubiyo faylkii ku furay virtual machine ammaan ah ama kombyuutar aan ahayn kiisa caadiga ah. Markii hore waxba ma dhicin, laakiin maalin kadib shirkadda Google ayaa daabacday war weyn oo si deg deg ah u faafay. Hackeriska North Korea ayaa lagu eedeeyey in ay bartilmaameysanayaan cilmi baarayaasha amniga internetka ee reer galbeedka, iyagoo adeegsanaya faylal dabin ah oo malware lagu qariyey. B4X markii uu dib u eegay faylkii loo soo diray, aad buu u naxay, waayo faylkaasi waxaa ku qarsoonaa backdoor ama albaab qarsoon oo u ogolaanaya hackeriska inay si qarsoodi ah usoo dhex galaan sistamka qofka la bartilmaameysanayo. Si kale haddii loo dhigo, basaasiinta internetka ee North Korea waxay isku dayeen inay hack gareeyaan ama ay weerar ku qaadaan sistamkiisa. B4X aad buu ula yaabay, wuxuuna isweydiinayey maxay dowladdan si gaar ah ugu bartilmaameysan kartaa hal shakhsi. Nasiib wanaag wuu ka badbaaday, laakiin markii dambe wuxuu ogaaday inuusan keligiis ahayn bartilmaameedka. Wuxuu ku dhacay dabin loo dhigay khubarada isaga la midka ah. Sirdoonka Kuuriyada Waqooyi ayaana sameeyey olole ballaaran oo ay ku xadiyeen qalabka hackinga iyo cilmi baarista khubarada la midka ah B4X. Si kale haddii loo dhigo, hackeriskii Pyongyang ama Kuuriyada Waqooyi waxay ugaarsanayeen hackeriska reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka. B4X wuxuu filayay in dowladda Maraykanka ay si deg deg ah usoo faragelin doonto arrinta. In basaasiinta internetka ee dal kale si toosa u weeraraan qof Maraykan ah waxaa loo qaadan karay dagaal bareer ah. Muddo yar kadib, sarkaal ka tirsan FBI-da Maraykanka ayaa la soo xiriiray B4X, laakiin xiriirkaasi wuxuu ku ekaa keliya xog qaadasho. Wax dabagal ah ma jirin, mana jirin wax taageero ah oo lagu xoojinayo amniga sistemyadiisa. Xitaa ma jirin wax tallaabo ah oo laga qaaday kuwii geystay weerarka. Toddobaadyo ayaa kasoo wareegay weerarka, kadib bilo, laakiin ma jirin wax jawaab ah oo ay bixisay dowladda Maraykanka. Waxay u muuqatay in qof walba iska indhatiray wixii dhacay. B4X aad buu uga xumaaday arrintaas, wuxuuna dareemay in la dayacay oo cidlo looga dhaqaaqay, iyadoo ay si toosa u bartilmaameysteen basaasiin dowladeed. Caradii iyo nacaybkii uu qabay North Korea ayaa si tartiib tartiib ah ugu abuuray rabitaan uu qabo inuu ku dhaqaaqo fal argoosi ah, sababtoo ah wuxuu dareensanaa in North Korea ay si qarsoodi ah usoo weerartay, balse aysan la kulmin wax ciqaab ah. Bilo kadib, fikirkiisii wuxuu isu bedelay qorshe dhab ah. Haddii dowladda Maraykanka aysan diyaar u ahayn inay ka jawaabto weerarkan, wuxuu ku tashaday inuu isaga bixiyo jawaabta. Markii hore, inuu keligiis ku duulo dowladda ugu go'doonsan dunida waxay ula muuqatay fikrad waale ah, laakiin mar kasta uu arrinta sii falanqeeyey, waxay la noqotay laga maarmaan. Dhammaadkii sanadkii 2021 wuxuu go'aansaday inuu si toos ah u weeraro North Korea. B4X wuxuu si qarsoodi ah u bilaabay ururinta xogta sirdoonka. Dad aada u kooban ayaana garanayay siday u egyihiin kaabayaasha internetka ee North Korea, sababtoo ah waddankaasi wuxuu ka mid yahay wadamada leh sistemyada internetka ugu qarsoon dunida. Laakiin xogta uu B4X ogaaday ayaa ku noqotay layaab. Internetka North Korea dalkoo dhan wuxuu leeyahay dhowr shabakad iyo website kooban. Sistamkooda dijitaalka ahna wuxuu ahaa mid aada u nugul oo ku tiirsanaa software duug ah oo amnigiisu aada u liito. Markuu qiimeeyo hacker khibrad leh, waxay ula muuqatay guri cidlo ah oo albaabada u furan yihiin. Waxaa laga yaabaa in qolooyinka reer galbeedka Xogta sheekadan ay soo gudbiyeen ay noqon karto mid dhinac ka raran, laakiin North Korea markay timaado ilbaxnimada teknolojiyadda, waa run shacabkeedu waa kadib dhacay dunida inteeda kale, laakiin levelkooda aqoonta khubarada u shaqeysa hay-adaha sirdoonka wuxuu marar badan ka horeeyaa reer galbeedka. Marka annagu waa inaan ka sheekeynaa qisada, laakiin haddana waa inaan si dhexdhexaad ah ugu sheegno akhyaarta nagu xiran. Fikirkaada hoos nagula wadaag. Ma is leedahay Kuuriyada Waqooyi waa ka dambeysaa dalalka kale markay timaado hackeriska sirdoonka ah ee dowladaha? Waxaan qaybta commentiga ku arki doonaa wacyiga iyo ra'yiga qof walba. Haddaba aan usoo laabta sheekade. B4X habeen iyo maalin wuxuu baarayay sistamyada North Korea. Wuxuu si taxadar leh u tijaabinayay serveradooda, isagoo raadinaya meelaha ay daciifka ka yihiin codeska iyo softwarada ay isticmaalaan. Muddo yar kadib wuxuu helay khaladaad amni oo tiimka maamula internetka North Korea aysan weligood sixin ama aysan update garayn. Intaas kadib B4X wuxuu dareemay kalsooni ah inuu galayo albaabka hore ee North Korea. Mar kasta wuxuu sii fahmayay qaabkay u dhisan tahay shabakadooda, kalsoonidiisuna way sii kordhaysay. Wuxuu dareemay in qorshihiisa uu dhab ahaan shaqayn karo. Kadib wuxuu bilaabay inuu qoro scripts gaar ah oo si automatic ah u fulinaya weerarada. Wuxuu ogaa in haddii hal hacker uu doonayo inuu weeraro waddan dhan, automationku uu yahay furaha ugu muhiimsan. Koodkiisu waxa uu si joogta u baari jiray serverada North Korea, wuxuuna ogaanayay kuwa online-ka ah, kadibna wuu jam garaynayay ilaa uu saaro culays xad dhaaf ah ama gebi ahaanba uu joojiyo. Weeraradani waxay ahaayeen nooca DDoS-ka, balse si aad u xeel dheer loo qorsheeyey, una ekaa dagaal guerrilla ah oo digital ah. B4X si tartiib tartiib ah ayuu cadaadis u saarayay sistamyadooda, isagoo ka faa'iideysanaya khaladaadkii amni ay dayaceen maamulkii North Korea. Waxaana marba marka ka dambeysa sii caddaanaysay in internetka dalkaasi uu ka jilicsanaa sidii la filayay. Intii uu weerarka ku mashquulsanaa, B4X wuxuu qarinayay howlgalkiisa, wuxuuna ogaa inuu keligiis tallaabadan qaado ay ahayd arrin aad u khatar badan. Haddii la qabto, wuxuu wajihi karay dhibaatooyin sharci oo aad u culus oo la xidhiidha hacking-ka iyo weeraro cyber ah. Haddii North Korea ay ogaatana, isaga laftiisa ayaa noqon lahaa bartilmaameed, waana laga aargoosan lahaa. Sidaas darteed B4X aad buu u taxadarayay. Wuxuu adeegsaday magac been abuur ah si uu isku qariyo, wuxuuna doortay B4X. Bilowgii sanadkii 2022 wax walba oo ku saabsan qorshaha weerarka argudashada ah waa u diyaarsanaa. Isagoo jooga gurigiisa magaalada Miami, gobolka Florida ee dalka Mareykanka, ayuu bilaabay weerarka. Markii uu riixay dhowr button oo keyboardka ah, wuxuu neefta ku xiray North Korea. Ilbiriqsiyo gudahood bartilmaameedyadii waa la beegsaday, laakiin wuxuu ka walwalsanaa: qorshahan ma shaqayn doonaa mise isaga laftiisa ayaa waxyeelo soo gaari doontaa? Intaas kadib wuxuu iska daartay TV-ga si uu daawado filim uu isku mashquuliyo, wuxuuna isku dayay inuu dhaqmo sidii in wax walba ay caadi ahaayeen. Laakiin dhowrkii daqiiqaba mar ayuu filimka hakinayay, wuxuuna u dhaqaaqaya xafiiskiisa guriga si uu u hubiyo sida weerarka u socdo. Mar kasta uu hubiyo, waxaa soo baxayay warar uu ku farxo. Mid mid ayay serveradii North Korea u joojinayeen shaqada. B4X-na waxa uu tijaabinayay dhowr ka mid ah websaytyada dalkaas. Website-ka booking-ka ee Air Korea hawaduu ka baxay. Nara oo ahaa bogga rasmiga ah ee dowladda isna hawaduu ka baxay. Sidoo kale websaytyadii wararka ee dowladda way istaageen. Marar badan ayuu refresh gareeyey, laakiin ma shaqaynayn dhammaantood. Marba mid ayaa hawada kasii baxayay. Websaytyadii waxay noqdeen time out. Dunida inteeda kale, qof kastoo isku daya inuu galo internetka North Korea wuxuu arkayay error messages iyo bogag aan furmayn. Isla waqtigaas saraakiisha North Korea waxay ka war heleen inuu halis galay adeegii internetka ee dalkao dhan. Waxaa lagu dhawaaqay in internetkii North Korea uu galay xaaladii ugu xumayd. Laakiin B4X weli ma dabaaldegin. Wuxuu isweydiiyey: tani ma dhaba mise waxay la ahayd riyo? Waayo Kuuriyada Waqooyi waxay ka mid tahay dalalka ugu sirta badan adduunka. Xitaa wuxuu marar badan ka eegay adeeg madax bannaan oo lagu magacaabo Pingdom oo la socdaa inay shaqeynayaan websaytyada iyo in kale. Jaantusyadii domainska North Korea waxay muujiyeen inay ka maqan yihiin hawada. Cilmi baare khibrad leh oo ku takhasusay cilmiga cyberka, kana mid ahaa dadka la socda trafficga internetka North Korea, ayaa arkay mawjad weyn oo weeraro qarsoodi ah oo shabakada dhan duminaysa, mana aqoon cidda ka dambeysa. B4X markuu arkay aad buu u qoslay, wuxuuna xaqiiqsaday inuu guuleystay mishinkii. Saacad kasta weerarka cyberka ah wuu sii xoogeysanayay. Scriptiskii B4X-na waxa uu si joogta u beegsanayay serverada. Nuuca weerarka uu qaaday wuxuu ahaa DDoS, wuxuuna saameeyey website kastoo isticmaala shabakada North Korea. Wuxuu caddeeyey in xitaa nidaam u muuqda qalcad adag uu dhiig bixi karo marka dagaalku uu yahay mid ka dhex socda internetka. Shabakadihii North Korea oo muddo dheer loo arkayay gidaar bir ah oo si adag loo xakameeyo ayuu B4X ku guuleystay inuu si lama filaan ah u jabiyo. Habeenkii ugu horreeyey ee dagaalkiisa cyberka wuxuu ku dhammaaday guul, balse wuxuu ogaa in tani ay ahayd keliya bilowga.
Website walba wuxuu ahaa offline. Qaar ka mid ah sisteemadii dowladda ayaa hakad galay, laakiin markaas ayay bilaabanaysay khatarta dhabta ah. Caalamka oo dhan waxaa la isweydiinayay yaa fuliyey weerarka. Marba midaa la sheegayay dalalkii is hayeen Kuuriyada Waqooyi, ma Maraykanka mise Kuuriyada Koonfureed mise dal kale? Falanqeeyaasha cyberka iyo hay-adaha sirdoonka waxay ka doodayeen wararka ku saabsan internetka go'ay ee North Korea. Waxaa shakiga sii badiyey in North Korea ay maalmo ka hor si isdaba joog ah u tijaabisay gantaalo, waxaana dhoolatuska ka qayb galay Kim Jong Un. Sidaas darteed, dadka qaarkood ayaa u qaatay weerar cyber ah oo fariin adag u diriyey Pyongyang si ay u joojiso hanjabaadaha military. Dowladda North Korea sidii la filayey way aamustay oo ma sheegin in la beegsaday. Gudaha dalkana dadka caadiga ah intooda badan kama warqabin in internetkii uu go'ay, sababtoo ah markii horeba ma heli karin internetka caalamiga ah. In ka yar 1% shacabka North Korea ayaa awood u leh inay galaan internetka ka baxsan shabakadooda gudaha ee ay dowladdu maamusho. Sidaas darteed, wadooyinka Pyongyang nolosha sidii caadiga ahayd ay u socotay, iyadoo inta badan dadku xitaa aysan ka warqabin dagaalka cyberka ah ee socda. Dhowr maalmood lama geli karin dhammaan websaytyadii dalkaas uu lahaa. Foorumyada looga hadlo tiknoolajiyadda iyo barta X waxaa buux dhaafiyey doodo iyo hadalhayn ballaaran oo ku saabsan dhacdada North Korea, waxaana la falanqeynayay weerarka cyberka ah ee lagu qaaday North Korea. Markii websaytyada qaar ay dib ugu soo laabteen online-ka, wax yar kadib waxay noqonayeen offline, waxayna u muuqatay in qof uu ku ciyaarayo internetka oo mar daminayo marna daarayo. Si kastaba, dowladna ma sheegan mas'uuliyadda, taasoo sii kordhisay xiisaha newska iyo malaawaalka. Dad badan ayaa isweydiinayay in tallaabadani ay ahayd cadaadis qarsoodi ah oo ka yimid Maraykanka ama South Korea. Qaar kale waxay ku doodayeen inay ahayd weerar argoosi ah oo ay fuliyeen hackers la shaqeeya dowlad cadow ku ah Waqooyiga Korea. Waxaa sheekada xiise u yeelay jawaab la'aanta North Korea iyo inaysan jirin dowlad kale oo sheegatay weerarka. Qofna kuma fikirin in cidda afduubka u haysata internetka North Korea uu yahay hal hacker oo iska jooga gurigiisa. B4X wuxuu kor ka daawanayay jahawareerkan, wuxuuna arkayay maqaalada iyo falanqeynta sheegaysa howlgallo ay dowlado taageerayaan, wuuna qoslayay. Jahawareerkaas wuxuu qayb ka ahaa qanacsanaanta uu dareemayay, mana doonayn sumcad ama in la aqoonsado ugu yaraan waqtigaas. Wuxuu ku fikiray inay badbaadadiisa ku jirto inuu isqariyo, waayo North Korea ma aqoon ciday ka aarsato ilaa inta aysan aqoon cidda weerartay. Laakiin markastoo qarsoodiga uu sii dheeraado, su'aalo badan ayaa soo baxayay. Muddo intee le'eg ayuu sii socon karaa howlgalkan? Maxaa dhacaya haddii North Korea ay ogaato cidda ka dambeysa weerarka? Markii uu dumiyey internetka North Korea, B4X wuxuu dareemay inuu gudbiyey fariintiisii ugu yaraan waqtigaas. Taliska Kim Jong Un wuxuu ka horkufay caalamka. Sirdoonka dunidu waxay dareemeen inuu daciifay karaankii Kuuriyada Waqooyi, waxaana la tusay in internetkooda uu ka liito sida ay filayeen dad badan, heer hacker keli ah markuu doono damin karo. B4X tani waxay u ahayd argoosi uu ku qancay. Wuxuu doonayay inuu cabsi iyo jahwareer ka abuuro North Korea, islamarkaana uu tuso cawaaqibka weerarada lagu beegsado hackeriska kale. Ugu dambeyn wuxuu dareemay inuu ku guuleystay himiladiisii, laakiin markii uu dhadhamiyey dareenka guusha, B4X wuxuu go'aansaday inuusan ku ekaan keliya internetka go'ay. Wuxuuna ogaaday in howlgalka uu fuliyey hal nin uu isu bedeli karo wax aada uga weyn sidii uu markii hore filayay. Wuxuu qabay fikrad ah in hackeriska North Korea haddii aan la joojin inay sii wadi doonaan beegsiga iyo bartilmaameedsiga hackeriska kale ee reer galbeedka ee uu ka mid yahay. Sidaas darteed, B4X wuxuu bilaabay inuu kordhiyo halista iyo heerka dagaalka. Qorshihiisa xiga wuxuu ahaa inuu ka gudbo weerarada DDoS-ka, wuxuuna doonayay inuu dhex galo sistemyada North Korea si uu u soo saaro siraha qarsoon ee dowladda, kadibna xogtaasi xasaasiga u gudbiyo caalamka. Bal qiyaas saameynta ay yeelan karto haddii xogtooda la xado oo la faafiyo. Laakiin B4X wuxuu ogaa in keligiis ay ku adkaan karto shaqadaas. Sidaas darteed wuxuu si qarsoodi ah u sameeyey website laga heli karo dark webka. Websitekaas wuxuu noqday baaq qarsoodi ah oo loogu yeerayo hackeriska kale inay ku biiraan dagaalkiisa cyberka ah. "Waa mashruuc lagu ilaalinayo in North Korea ay daacad noqoto," ayaa lagu qoray website-ka. Asal ahaan, B4X wuxuu rabay inuu dhiso koox cusub oo kordhin karta awooddiisa weerar, isagoo isku daya in dagaalkiisa cyberka ah u rogo dhaqdhaqaaq ballaaran oo qarsoodi ah. Hal hacker ayaa ku guuleystay inuu dumiyey internetka waddan dhan. Ka waran haddii ay noqdaan dhowr qof? Waxaa suurtagal ahayd inay dhex galaan sistamka oo ay dowladda kula xisaabtamaan ficiladeeda. Bilowgii hore waxay u muuqatay fikrad fiican oo lagu sameyn karo ciidan cyber ah, laakiin dhammaan community-ga amniga cyberka ma taageersaneyn dadaaladan sharci darrada ah. Qaar ka mid ah cilmi baarayaasha kale ee sidoo kale bartilmaameedka uu ahaa weerarada Pyongyang ayaa ka walwalsanaa in cadaaladda uu B4X keligii sameynayo ay carqaladeyn karto howlgallo sirdoon oo qarsoodi ah.
Waxay isweydiiyeen, ka waran haddii hay-adaha sirdoonka Maraykanka ama xulafadeeda reer galbeedka ay horey u dhex galeen isla serfarada North Korea? Haddii ay sidaas tahay, weerarada B4X waxay dhaawici karaan howlgallada sirdoon ee muddo dheer si qarsoodiha u socday. Dad kale waxay tilmaameen in waxa uu sameynayay ay jebinayeen xeerarka hacking-ka ee toosan. Marka la eego dhinaca dowladda Maraykanka, hacking waa hacking, xitaa haddii bartilmaameedku uu ahaa dowlad cadow ah. B4X-na si fiican ayuu uga warqabay arrintaas. Sharci ahaan wuxuu halis ugu jiray xabsi iyo dacwado culus. Sidoo kale, North Korea waxay isku dayi kartaa inay ogaato cidda mas-uulka ka ah weerarada, kadibna si toos ah ay uga argoosan kartaa dijitaal ahaan ama siyaabo kale. Haddaba B4X ma baqin mana joojin howlgalka, waayo waxaa riixayay oo isku biirsaday caro iyo dareen ah in cidna aysan joojinayn weerarada joogtada ah ee North Korea. Wuxuu aaminsanaa in taliska Kim Jong Un uu geysto weeraro cyber ah iyo xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah isagoo aan lala xisaabtamin. Wuxuuna aaminsanaa fikrad ah inay ahayd in qof uun uu tallaabo qaado. Isagoo ka duulaya aragtidiisa ah in bannaanka la keeno daciifnimada taliska Kim Jong Un, ayuu u arkayay arrin u qalantaa khatarta uu wajahayay. Baaqa B4X kuma socon keliya dowladda North Korea, wuxuu sidoo kale fariin u dirayay dowladdiisa Maraykanka. Markuu keligiis dagaalka galay, wuxuu rajeynayay inuu ceeb iyo cadaadis ku saaro mas-uuliyiinta Maraykanka si ay mustaqbalka u difaacaan hackers-ka kale ee isagoo kale ah ee la kulmayay weerarada North Korea. Si kooban, wuxuu Maraykanka iyo caalamka u sheegayay haddii aysan jirin cid kale oo ka hortegaysa weeraradan, B4X ayaa qaban kara howshaas. Wuxuuna doonayay inuu dunida tuso in arrinta la sameyn karo. Markii la weydiiyey halka qorshihiisa uu ku dambeynayo, B4X wuu qoslay, wuxuuna yidhi, "Isbeddel maamul." Kadibna si deg deg ah ayuu usii raaciyey, "Maya, waan kaftamayaa." Wuxuu ku adkaystay inuusan isku dayin inuu dowlado dumiyo, balse uu doonayo keliya inuu caddeeyo fariintiisa. Wuxuuna sheegay inuu sii beegsan doono shabakadaha North Korea ilaa ra'yigiisa uu noqdo mid aan la iska indhatiri karin. North Korea weli markaas ma ogeyn cidda weeraraysa, xitaa Maraykanka ma aqoon. Laakiin ilaa intee isqarin karaa hacker weeraray dowladda haysata nuclear? Ugu dambeyn, sanadkii 2024 ayuu shaaciyey magaciisa rasmiga ah, Alejandro Caceres. Hadda wuxuu dowladda Maraykanka ka caawiyaa sidii militariga u yeelan lahaa ciidamo gaar ah oo qaada weerarada internetka. Saaxiibayaal, halkan ayaan ku joojinayaa sheekada, waxaana rajeynayaa inaan isku aragno muuqaalka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.